Dhalinta waa lafdhabarta bulshada, waxaana muhiim ah inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo horumarka dalka iyo deegaankooda. Faysal Amiin Cabdulaahi oo ah musharax u taagan kursiga bartamaha Gaarisa ayaa maanta kulan la qaatay dhalinta beelweynta Coolyahan. Shirkan oo waqti dheer qaatay ayaa musharaxa iyo dhalinta waxaa isla meel dhigeen arrimo muhiim ah oo wax ku ool ah. Dhalinta ayaa sheegay inay Faysal Amiin garab taagan yihiin mar walba, diyaarna u yihiin inay isla jaan qaadaan ololaha doorashadana ay dhankooda ka wadayaan. Waxayna Xuseen in Faysal ay ku dooranayaan waxqabadku u soo bandhigay, islamarkaana ay aaminsan yihiin inuu ka midho dhalin doono.
Waxaan iskugu imaanay halkan hotelkan Landmark, annagoo dhallinyarada Cowlahanka ka kala kooban sagaalka dab, rag iyo dumarba leh, inaan maanta walaalkan Faysal Amiin aan meeshan ku qaadnay oonan isku raacnay doorashada nagu soo aadan ee bisha koowaad sanadka cusub ee soo socda taarikh 5. Walaalkan inta ka horeyso inaan si fiican u campaign garayno, qoys qoys iyo guri guri iyo meel walba shaksi shaksi inaan u galno, cid walba kura aan weydiisano annagoo isku duwan, kuurihiina aan si fiican oga shaqayno, aan u diyaar garowno baan maanta halkan oogu kulannay, waan isku raacsannahay. Inta kale ee na maqlayso ama na daawanayso hana soo raacdo. Waxaan ka codsanayaa dadka inay maaragtay ninkaas annaga kumaana waxaan ku qaadnay leadershipka uu leeyahay, macnaha madaxtinimadiisa, intii hadda aan ka aqoonsanay iyo intii taarikhdiisa aan ka baranay, ninka ugu habboon ee ugu qiimo badan ee maanta ku habboon in la qaado inuu yahay, waana qaadnay.
Walaalkan Faysal ayaa noo yeertay, marka waana qaadnay, si fiican baan u qaabilnay. Marka waxaan ku qaadnana muxuu yahay? Manifestoga asaga uu noo soo bandhigtay. Marka maxaa codsanaynaa? Inay walaalkan maaragta si qumanna loola qaado oo nalala doorto oo door to door campaignna lala sameeyo. Maxaan kaloo baaq u dirayaa dadka maaragta aan tartamahayno: wax cadownimo ma jirto, wax maaragta walaalnimo jirta. Kursi unbaa maaragta nin kasta uu raadsanaya. Inay nabadgelyada lagu dadaalo oo si fiican wax lagu raadsado.
Waxaan maanta inta iskugu imaanay annagoo dhalinyarta Cawlyahan ee youthka aan meeshan ku qaadnay, aan ku endorse garaynay Faysal Amiin, taas oon ku dooranay manifesto uu soo bandhigay iyo sida wanaagsan uu noola hadlay iyo waxyaabaha uu, maxaan ku raday, noo soo bandhigay inay tahay wixiina anfici lahaa, hadday tahay youthka iyo hadday tahay beelweynta Cawlyahanba ama ummadda degan Soomaaliya, ummadda degan ku nool Soomaaliya, gaalbo ku nool Garissa County, inuu yahay ninkii anfici lahaa ayaan u aragnay. Sidaa darteed ayaan maanta haddaan nahay dhalinyarta youthka Cawlyahan ninkaa qaadanay, campaignkana waan bilaabanay. Insha Allahu door to doorna waan geli doonaa. Dad badan sida dumarka iyo duqeyda iyo dhalinyartana waxaan ugu baaqayna inay arrintaa nala qaataan. Ayagaa waalidiinteenoo na dhalay, ayagaan u shaqaynaa, ayagaa waxna soo bareen. Waxaan rabnaa aqoontaanadii iyo aqligaanadii iyo fikraddii ee iyagana soo gaarsiiyeen inay iyagana ka faa'iidaystaan, fikirkaan ay nala qaataan insha Allahu. Annagana waxaan diyaar u nahay saacaddan laga bilaabo Faysal Amiin inaan Ilaahayna, maxaan ku rahdaa, aan la hoos galno, kursiga Garissa County Township aan ku sino insha Allahu tacaala MP 2023 insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida ayaan kusoo go'aansanay.
Musharax Faysal Amiin ayaa farxad ka muujiyey kulankii maanta iyo wakhtigii uu la qaatay dhallinyarada, wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu ka shaqayn doono wax kasta oo horumar u ah deegaanka iyo magaalada Gaarisa Township haddii isagu ku guulaysto kursiga.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah oon maaragtay la soo koobi karin anigoo maanta walaalahay dhalinta beesha Cowlihan oo sagaalka dab ka kooban oo ii wala idil oo madaxdoodii wataan ay igu soo dhoweeyeen arrintan baarlamaanka in raadinayo, oo si lilaahi oo qalbi wanaagsanna ay igu qaadeen, yaan aad ugu faraxsanahay, taasoo maanta muujinayso inaan wadajir wax ku wala raadsanno, wadajir aan wax ku wala qabsanno. Maanta dad danteennii iyo danti Gaaris maanta inaan ku daallo oon wixii aan ugu talagalay as a leader inaan ka qabto aan u soo bandhigay, oonan Ilaahay igu ogyahay arrinta aan ku socdo inay tahay horumarka Gaaris, dadweynaha Gaaris maanta degan oo Kenyo dhan ka kooban iyo Ogaadeenka degan iyo Soomaalida degan iyo Kenyaatiga kale maanta nala degan, inaan si caadilnimo ah aan maaragtay ugu qabanayo arrimahooda iyo adeegooda, oon ahay qof maaragtay aan u kala eexan doonin, oo waxay maanta Gaariso ka maqanna og iyo taariikhda Gaariso iyo research fara badanna sameeyey oo ka warqaba dhibaatooyinka aan u baahannahay inaan wax ka qabanno. Marka taas maanta aad iyo aad bay farxad weyn ii gelinaysaa. Walaalayaalkayna way ku mahadsan yihiin wakhtiga iyo juhdiga ay geliyeen ee maanta igu garab taagan yihiin. Waa mid aan abaalkeeda soo koobi karin, laakiin inaan ayaga adeego u noqdo oo maanta waxay ayaga u baahan yihiin iyo sidaan ayaga ku horumarin lahaa inaan habeenii dharaar aan ku shaqeeyaan ballan ku qaaday.
Ilaahayna inuu ila garab galaan ma aragtaa ayaan ka rajaynayaa, inagana aad iigu ducaynaysiin si lilaahi aan rabaa inaan Gaariso oo ugu wax qabto iyo dadkeenna. Taasaana maanta igu sababtay inaan u soo istaaga baarlamaankan.